Waddamada Somaliland iyo Ghana ayaa kala saxeexday heshiis is-afgarad oo waxtar u leh labada dhinac kadib markii dalka Ghana ay gaadheen wafdi heer sare oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda wadaniyadda iyo wacyigelinta muwaadiniinta Ghana ayaa hogaamisay wafdi ka socda wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland si ay u sameeyaan booqasho sharafeed oo ay ugu tegeen guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Ghana. Booqashadani waxay muujisay danaha Somaliland ee ku aadan inay wax ka barato habka wacyigelinta muwaadiniinta Ghana, kaasoo caan ka noqday qaaradda Afrika. Labada dhinac, Somaliland iyo Ghana, ayaa kala saxeexday heshiis is-afgarad oo lagu taageerayo Somaliland sida ay u samaysan lahayd xarun waxbarasho u gaara barashada wadaniyadda. Guddoomiyuhu wuxuu dib u xaqiijiyey sida uga go'an tahay baarlamaanka waddankaasi inay taageeraan dadaalada kor loogu qaadayo dimuqraadiyadda, mas-uuliyadda bulshada iyo midnimada Afrika.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.